Wasiirkii hore ee wasaaradda qorshaynta qaranka Somaliland, Mudane Cawaale Ibraahim Shirwac, kana mid ahaa wasiiradii ugu dambeeyey ee ka shaqaynayay hirgelinta heshiiskii DP World la gashay Somaliland, waxa uu ku gacan seydhay hadalkii maalintii shalay ahayd ka soo yeedhay wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiirkii hore wasaaradda qorshaynta waxa uu sheegay in waraysigii uu wasiirkaasi bixiyey aanu wax saamayna haba yaraatee ku yeelan doonin heshiiskii ka dhexeeyey Somaliland iyo DP World, balse ay saamayn ku yeelan doonto xidhiidhkii Somaliland iyo Soomaaliya ee ahaa arrimaha wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaanuu wasiirku sheegay in heshiiskaasi uu ahaa heshiis caalami oo sharci ah.
Xalay qoraalkaas de si shaksiyana ayaan uga jawaabay oo aan de shaksiyana waxa weeyaan de jawaabta ama interviewga ninkaasi bixiyey kolleyba wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya waa mid meelka dhaca ama aan sax ahayn buu ahaa, hase yeeshee aan waxba u dhimayn xidhiidhka u dhexeeya Somaliland iyo DP World ama Somaliland iyo Imaaraadka Carabta aan idhaahno. Sida aad og tihiin ama dee adduunyadoo dhan og tahay, waxa weeyaan shirkadda DP World waa shirkad weyn, adduunyadoo dhan maalgashata, 50 wadan in ka badan, 100 wadan in ku dhow ay maalgashato. Marka waxa weeyaan marka ay dee maalgashanayso ama ay xidhiidh ay la gelayso heshiisyo, daraasad bay samaysaa dhinac walba, nooc kasta leh, shuruucda leh, security-ga leh, le dhinacyo badan. Marka waxaa la yidhaha foreign direct investment markay samaynayso shirkadii, wax badan bay eegtaa, dee waddanna way ku tiirsan tahay mar kasta. Marka dee waddamada kale ay maalgashatay bay Somalilandna la mid ahayd. Si fiicanna uu dhacay heshiiskaasi iyo maalgashigaasi. Waxaanan qabaa kolleyba waxaa afka qalaad la yidhaha stupid weeyaan commentka ama interviewada noocaaya marka uu qof mas-uuli bixiyo, waayo wax ay dhinto mooyaane waxba ma kordhiso. Laakiin xidhiidhka u dhexeeya Imaaraadka iyo Somaliland kolley wuxuu ku salaysan yahay dee labadaa waddan ee dee xidhiidhka dhaqandhaqaalaha leh ee aan cusbayn, imigana dee sii cusboonaaday ee xagga maalgashiga u batay. Marka anigu inta aan ogahay, anigoo dee wasiir horena ahaa, xidhiidhkaas wuxuu ku salaysnaa shuruucda u yaala adduunyada ayaa lagu saleeyey oo DP World Berbera oo dee maalgashiguna de weliba u dhexeeya ama heshiisku u dhexeeya, weliba dowlad saddexaadna ay ku jirtay. Wasiirku xalay wuxuu ka hadluun Imaaraadka Carabta, laakiin heshiiskaasi waxa weeyaan xataa dowlad kale ayaa partner ka ahayd oo isagoo aanu magacaabin oo aanu ka hadlin. Taasina waxay muujinaysaa waxoogaa fudaydka iyo dee inaanu xataa si fiican uga fikirin marka uu ka jawaabayo. Laakiin waxaan kusoo gebagabaynayaa wax alla wax ay saamayn ku yeelanaysaa inaanay jirin, ee ay tahay dee xidhiidh fiican, maalgashi fiican oo mandaqadoo dhan u fiican. Waxyaabaha investmentka noocaana, maalgashiga noocaani waa ku regional ama ku gobola. Marka dee jawaabteedu taasay ahayd. Waxayna ahayd uun in la muujiyo inay adduunyadana loo muujiyo, Imaaraadka Carabta iyo DP Worldna loo muujiyo in interviewgaas uu yahay dee mid meelka dhaca ama aan dee wax badan xambaarsanayn, culays badan lahayn. Taasay ahayd jawaabteedu. Waxaan ka mid ahaa wasiiradii ugu dambeeyey, wax saas sheegtay wasiirka maaliyadda hadda Sacad iyo aniga, qaybihii ugu dambeeyey wasiiradii soo gebagabeeyey heshiiskaas ayaan ka mid ahaa. Saamayn, sida aan marka horeba sheegay, saamayntu waxay dhacdaa marka partnerska ama dadka wadagala heshiisyadu ay wax ka yimaadaan. Heshiiskaa partners waxaa ku ahaa ama qaybo ka ahaa Ethiopia, Soomaaliya, Somaliland iyo DP World ama Imaaraadka Carabta. Marka dee saamayn qof aan partner ka ahayn ama aan qayb ka ahayn heshiiska marka hore, saamayntiisu kolleyba dee ma jirto ama saamayn ma yeelanayso. Waxaase mudan in la xuso, Somaliland iyo Soomaaliya waa laba wadan oo dee kala baxay, waxay iskugu hadhsan yihiin. Taa xaqiiqo in la sheego weeyaan, maadaama ay jiraan waxyaabo badan oo ah in si nadiif ah oo walaaltinimo ah loo kala baxo. Mas-uuliyadda labada dhinacba saaran waxa weeyaan wax kasta oo waxaa adkayn doona ama sii xumayn doona in laga tanaasulo. Interviewada noocana ama commentska noocanihi waxa ay mar walba carqalad ku noqon doonaan ama ay dhib gelin doonaan wanaagga kala bixista mustaqbalka ee labadaa wadan ugu dambeeya. Markaa dee mas-uuliyad baa ka saaran kolba dadkii jooga markaa halkaa dowladda Farmaajo uu hogaamiyo, wax kasta oo ay samayso oo ay kusii kala fogeyso labadaa dowladood iyo labadaa shacab, dee iyada ayay taariikhda u gelaysaa.
Marka taas weeyaan ta saamaynta ay yeelanaysaa. Saamaynta DP World iyo ganacsiga iyo Etoobiya iyo corridorka iyo waxyaabahaasi, wax alla waxa ay saamayn ku yeelanaysa ma jirto. Wuxuu ku salaysan yahay international law oo ku saabsan sida ganacsiga ama foreign direct investment loo galo, loogu kala baxo. Shirkad marka 400 milyan maal gashanayso way taqaanaa shuruucda inay daraasad samayso. Marka markaan soo gebagabeeyo, saamaynteedu waxay noqonaysaa wuxuu wax u dhimi doonaa wadahadalka dambe, kala bixidda labada ummadood si nabada wanaaga ay noqon doonaan dad walaala ah oo laba wadan oo derisa ahaada. Taas ayay wax u dhimaysaa. Taariikhduna isagay meel u gelaysaa iyo dadka isaga la mid ee muujiya inay ka soo horjeedaan in dowladda jaarka aan Somaliland ay wax qabsato ama wax u kordhaan. Marka taas weeyaan saamayntu, saasaan ku leeyahay.
Raxmed Cabdillahi Asrashka, telefishinka Sahan, magaalada Hargeysa.